Golaha wakiilada Somaliland ayaa saaka cod gacantaaga oo ay u qaadeen ku diiday labada xubnood ee komishinka doorashooyinka Somaliland usoo xusheen xisbiyada mucaaradka. Waryahayga Khaalid Fantastic ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
51 xildhibaan oo ka mid a 80-ka xildhibaan ee uu koobsado aqalka golaha wakiilada Somaliland oo maanta fadhi aan caadi ahayn iskugu yimid xarunta aqalka baarlamanka Somaliland, islamarkaasina uu shirgudoominayey gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, ayaa ujeedada dulicda fadhigani ahaa sidii xilligani loo meelmarin lahaa labada xubneed ee komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland u matali lahaa labada xisbi mucaarad ee Somaliland. Hase yeeshee labadan xubnood oo kale ahaa Maxamuud Siciid Dalmar iyo sidoo kale Cabdifataax Ibraahim Xasan waxaa bilowgii horeba halkaasi siifiyadooda ka akhriyey xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Markii xogayuhu dhameeyey akhrinta siifiyada labadan xubnood ee komishanka doorashooyinka u matali lahaa labada xisbi mucaarada, taa kadib waxaa cod gacantaaga loo qabaday labadan xubnood, waxaana halkaasi kaga dhawaaqay natiijadii ka soo baxday gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo isagu shir gudoominayey fadhigaasi.
51 xildhibaan baa fadhiya, codayn baa la gelayaa. Cabdifataax Ibraahim Xasan, xildhibaanada oo kale in la ansixiya gacanta taagan. 29 xildhibaan, 8 xildhibaan waa diiday, 14 waa ka aamusay, guddoomiyihii uma coday. Cabdifataax Ibraahim Xasan sidaasuu kaga hadlay komishankii. Waxaa ku xiga Maxamuud Saciid Dalmar. Xildhibaanada oo kale in la ansixiya gacanta taagan. Maxamuud Saciid Dalmar waxaa ansixiyey oo ogolaaday in la ansixiyo 31 xildhibaan, 6 xildhibaan waa diiday, 13 waa ka aamuseen, waa aamuseen, guddoomiyuhu muu coday. Maxamuud Saciid Dalmar 41-kii xildhibaan ee laga rabay lagu ansixiyo waa waayay. Labaduba saasay fadhiguna waa xiran.
Ugu dambeyntiina warfidyeenada waxaa dibadda kula hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo iyagu sheegay.
Golaha wakiiladu maanta waajibaadkiisii dastuuriga ahaan buu gudanayay, laakiin aad iyo aad waxaan uga xumahay in nin guddoomiye ah oo soo qoray xubin oo yidhi ii ansixiya inuu ka daba ololeeyo, oo wararka ilaa saaka naga soo gaarayay goobtan gudaheeda in Faysal Cali Waraabe ka daba ololeynayo xubintii uu soo magacaabay ee Cabdifataax oo uu leeyahay ii soo celiya. Yacni waa waxyaalaha dhaqan xumada siyaasadda ee waayahan dambe soo baxday.
Wixii dan u ah iyo horumarka iyo heshiisyada cusub ee la gaaray iyo kuwii horeba ka soo wada horjeeda ayaa halkan waxaa lagu soo ballamay in laba inan oo dadka labada inanee dadka u aqoonta badan ee dalka ka mid ah la riday oo wax laga soo heshiiyey oo lagu soo tashaday ay ahaayeen.
Anigoo anigu xubnihii labada komishineer u codeeyey, saaka arrinta halkan ka dhacday waa fadeexad qaran oo maxaanku dhahaa 2020-ka waa fadeexaddii, waa fadeexad qarankan dul sunan. Golahan anigu cid kale eedayn maayo, madaxweyne eedayn maayo, cid kale sida xildhibaanku yidhi eedayn maayo. Ilamaaha raygan uu yidhi arrinta ugu daran waxay ahayd Cabdifataax oo laba teeran soo qabtay commission, guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha waxaa fadeexad ku ahayd iyo been indhala'aana inuu yidhaho shuruudiin buu buuxin. Waa marka horu commissionka haddaan ku galay si khaldan. Arrinkaas wuxuu caddaan u yahay in xitaa haddaad arrin ku kacayso dee arrin gabban karto meel ku dhuuman karta weeye, laakiin waa fadeexad caddaan ah oo loo.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, Hargeysa.